Iyadoo ay ka soo wareegtay 34 sannadood markii Somaliland ka soo go'ay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, xafladda 18-ka Mey ayaa laga xusay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkan 2025-ka. Xafladani 18-ka Mey ayaa aada uga sii ballaadhnayd xafladihii hore ee 18-ka Mey ee lagu qaban jiray waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanadkan waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo shaqaalaha safaaradda ee dalka Jabuuti, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Xafladda 18-ka Mey intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda iyo soo jireenka qaranka Somaliland. Sidoo kale xafladda 18-ka Mey ee lagu qabtay waddanka Jabuuti waxaa ka qayb galay wafdi sare oo ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qofku markastuu taariikhda waddankiisa barto, markastuu taariikhda waddankiisa uu dib u raaco, markasta wixii jiray uu eego, waa mar kasta oo wadaniyad jacaylka iyo horumarinta waddankiisa uu ka qayb qaadan karo. Idinkana si fiican ayaa u garanaysaa, waayo qiimada caawa ee ka muuqata iyo saad uga soo qayb gashay bay ka muuqataa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan guriga ku mahadnaqaynaa. Annagoo halkan maalmo kooban idinla joognay, dalkiina dib ugu noqon doona insha Allahu maalmaha soo socda. Waxaan idinka qaadaynaa fariin qaadaya oo wadan jacayl ah oo dadaala oo kartidii iyo dadaalkiina halkan aad ka muujiseen.
Sharafka sidaad noo sharaftay baad uga soo qayb gashay xafladan iyada ah ee bilicsan. Waxaan u mahad celinaya marka hore Ilaahay oo mahadle caawa halkan isugu keenay. Marka hore waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo marwadiisa Fardows, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Sabraaxay iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay runtii aad mahad ballaaran oo runtii aad iyo aad baan dadka ugu faraxsan caawo in annagu halkan wada dhan aan wada joogno, mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, agaasimaha guud ee maaliyadda, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xildhibaan Mubaarak, iyo mas-uuliyiinta kale halkaa fadhida. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsan sida wanaagsan looga soo qayb gashay. Taa haddaan ka gudbo, Jabuuti iyo Somaliland waa ul iyo diirka. Waxaa naga dhaxay xiriir dhaqan dhaqaale oo dhinac walba ah. Waxaan xasuustaa 2016-kii, 15-kii, markii abaaruhu ka dhacay Somaliland, waxa uu dalka loo soo gurmaday ee ugu horreeyey ka qaalaysaa. Waxaa jirtay suuqii Waaheen markii uu gurtay 2,100,000 ee xukuumadda Jabuuti iyo ganacsatada iyo shacabka. Runtii abaartaana waan u haynaa xukuumadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo iyo shacabka iyo ganacsatada Jabuuti. Waxaan loo weyno maaha. Marka waxaan leeyahay runtii happy 18 May. Wadad badan uma baahin caalamka. Waxaan ugu nimid inaan runtii xusno 18-ka May. Maxaa labaad iyo saddexaad, happy 18 May. Marka insha Allah sanadka ku xiga waxaan rajaynayna nooca caalamka ka mid noqonay insha Allah. Ilaahay Somaliland maanta insha Allah rajo wanaagsan bay leedahay, howlo badan baa socda, markaa rajadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay happy 18 May.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.